Wuxuu ujeedaa waxa weye ceebaha ay leeyihiin labada nidaam oo nidaamka jamaaciga ah oo shuuciga ah iyo nidaamkan raasimaaliga ah, midna islaamka male. Karaamada ay qaadahayaan baniaadamka, karaamada Ilaahay siiyey ay ka qaadahayaanna, islaamku karaamadii waa u ziyaadinaya, baniaadamka karaamo kama qaadayo. Marka manhajka islaamku waa mutafarid weeye, manaahijta bani aadamka ay ka hooseeya. Fannaasu dadku fii kulli nidaamin, nidaam walba dhexdii, غayra nidaam islaami, nidaamka islaamka aan ahayn, nidaam walba bani aadamku markay ku dhaqmaayaan nidaam kale, yacbudu bacduhum bacdan, qaarkood qaarkii caabudayaan, fii suuratin min suwar, qaab qaabab kamida ayay ku caabudahayaan. Wa fi lmanhaj alislaamiyi, manhajka islaamiga waxdahu keligii ayaa yataxararu naasu dadku xoroobahayaan jamiican gebi ahaan, waxay ku xoroobahayaan min cibaadati bacdihim libacdin, qaarkood inay qaar caabudo ayay ku xoroobahayaan, oo waxay u xoroobahayaan bicibaadati illahi waxdahu, caabudidda Allah keligii la caabudayo. Oo markay kulligood noqdeen addoommo Allah oo Allah keliya caabudaya, kulligood waxay ku xoroobeen caabudidda marka bani aadam la caabudo. Yataxararu naasu, dadka way ku xoroobahayaan gebi ahaan, min cibaadati bacdihim libacdin, waxayna uga xoroobahayaan bicibaadati illahi waxdahu, caabudidda Allah keligii la caabudahayo, iyo watalaqi min Allahi waxdahu, iyo ka amar qaadashada Allah keliya laga amar qaadanhayo, walkhuduucu lillahi waxdahu, iyo hogaansanka Allah keliya loo hogaansamayo. Wahada arrinkan waxa weye marka huwa muftariqu dariiq, waa kala beerka macnaha dariiqa weye, meesha dariiq kala jeexmo kala ku kala laba ku noqdo waa meesha macnaha manhaj iyo manhaj weye, laakiin manhaj alislaami iyo manhaj macnaha jaahili maxay kala duwan? Mafraqu dariiq waxa weye waa laba wada kala noqonayaan macnaha manhaj alislaami, manhaj aljaahiliya. Midna waxa weye dadka dhan Allah baa addoommo u yihiin oo kulligood ka amar qaadanaya. Midna waxa weye dadkigaas caabudahayo, dadkiga amaro isku soo dejinayo, caqiido isku soo dejinayo, nidaam isku soo dejinayo, axkaam isku soo dejinayo, awaamir iyo nawaahid isku soo dejinayaan, dastuurro samaysanaya, fikrado iyo maarata aragtiyooyin sawiraad bay qaar dejinayaan, khubaraa laleeyahay iyo falaasifo iyo aqoon-yahano laleeyahay baa dadka sawiraad u dejinaya oo siinaya oo fahansiinaya. Kala beerka marka waa halkaas. Wahada arrinkaas kadalika sidoo kale waxa weeye huwa tasawur aljadiid, waa fahamka cusube alladii namliku aan maanta annaga awoodno icdaa'ahu inaan siino lilbashariyati baniaadam, oo maanta mu'ahilka macnaha dadka lagu hogaaminahayo oo dadka maanta ay laga aqbalahayaan oo maanta annaga aan haysan iyagana aan haysan, waa kaas macnaha. Atasawur aljadiid alladii namliku aan awoodno icdaa'ahu inaan siino lilbashariyati baniaadamka, huwa isaga aan siino iyo wasaa'ira iyo inta kale maa yataratabu calayhi isaga ka ratibmahayo, wasaa'iru maa yataratabu calayhi waxa ka ratibmahayo isaga oo min aahaarin camiiqa, oo raadad yani camiiq ah oo qoto dheer, fi lxayaati albashariyati alwaaqiciya, nolosha baniaadamka waaqiciga oo dhacdada ah. Macnaha waxa weye marka caqiidada islaamka la qaato oo Allah keliya la caabudo oo keyrka aan la caabudin oo keligii laga amar qaato, laga sharca qaato, waa arrinta macnaha muslimiinta marka ay ku kulmahayaan. Arrintaa waxay soo jiidanaysaa marka waxa weye aasaar bay leedahay badan oo waxbaa ka ratibmahaya macnaha. Waxaa ka ratibmaya takaaliif badan oo Ilaahay amrahayo, baniaadamkii hagaajinahayo oo baniaadamkii khayr u noqonayo oo dhinac walba noloshooda hagaajinayo, xaggii siyaasadii iyo talafkii hagaajinaya, xaggii macnaha bulshadii iyo yani cilaaqaadka mujtamaca dhexdiisa iyo cilaaqaadka usrada iyo kulli hagaajinaya, xaggii dhaqaalihii hagaajinhayo, xaggii akhlaaqdii hagaajinhayo, xaggii garsoorkii cadaaladii hagaajinaya. Dhinac walba marka oo nolosha dhinacyadeeda ka mid ah tawxiidka waxaa ka ratibmahaya aahaar camiiq ah oo qoto dheer oo fi lxayaati albashariya alwaaqiciya, nolosha bani aadamka ee waaqiciga ah hagaajinaya. Wahada taa waxa weye marka tawxiidka iyo waxa ka ratibmaya oo maanta aan haysano huwa alrasiidu alladii laa tamliku albashariya, waa kaydka maanta bani aadamku ay la-yihiin oo aan haysan oo ma hanan karaana ma laha. Liannahu maxaa yeelay laysa min muntajaati alxadaarati algarbiya, ma ka mid ahaa waxyaabaha ay soo saartay ilbaxnimada reer galbeedka, aqoonta reer galbeedka madaniga ah waxyaabaha ay soo saartay ma ahan macnaha. Oo dadka maanta reer galbeedka waxay u yihiin yani arday u yihiin, iyaga waa dadkii u haya maaragtay yani hogaanka, oo xagga aqoontana iyagaa looga dambeeyaa oo loo aadahayaa waxbarashadii maadiga ahayd, iyagaa dadka hogaanka u haya, dadka barahaya maarata adduunkan iyo sunanka adduunkan wixii laga yaqaanay iyagaa barahaya, oo dadkii sidii marka wax loo soo saaray dhaqaalaha xaggiisana iyagaa hogaanka u haya ugu dhaqaalo badan, xagga awooddii milatari ahaan iyagaa u xoog badan. Saasay marka maanta tawaayada ugu haystaan oo ficliga ah baniaadamka nolosha. Marka waxay marka iyagaa laga doontaa macnaha. Marka laakiin arrintan islaamka ah iyo waxa ka ratibmaayo islaamka iyo tawxiidka baniaadamka ma haysto, maxaa yeelay reer Yurubka ay wax ka qaadanayaan ma hayaan. Laysa min muntajaati alxadaarati algarbiya walaysa min muntajaati alcabqariyati aleurobiya, mana aha wax soo saarka yani cabqariyadda reer Yurub, caqliga reer Yurub wuxuu soo saaray ka mid ma ahan. Waxyaabaha cabqariyadooda waxa weye waa dhinaca maarata farsamada kumaalnimada weeye, sida maarata wax loo sanceeyo iyo sida maaragtay adduunkan loo fahmo weeye.
Sida loo kubca adduunkan iyo adduunkan sida loo garto qawaaniintiisii weeye, laakiin wax ka sheega intaan ma garanayo. Culumta ay yaqaaneen oo loo yaqaan culumta sayniska waxay ka jawaabaysaa maada yaxdus, maxaa dhacaya, sunanka koonkan oo dhacahaya ay ka hadlayaan, oo wax walbaba waa maxay, yani siday u dhacahayaan ayay ka sheekeynhayaan, geeduhu sideeday u baxaan, geedaha macnaha maxaa cudurrada gala waa maxay, waxaasoo dhan iyo wax lamida wey macnaha sida dabka loo dhalinahayo, sida maarata khasaaista ay leeyihiin, yani macaadinta kala duwan iyo canaasirta kala duwan, koonka waxyaabaha ku jira marka sida ay yihiin iyo waxa dhacahaya koonkaa ka muuqda macnaha tasjiil la tasjiilinayo la qorahayo wey. Laakiin weliba wax kas waxa maxay u dhacahayaan, sidaan yaa yeelay ama maxaa sidaan loo yeelay garan maayaan, iyaga ma fahamsana macnaha rabbi ka shisheeya oo cibaado macnaha u xaq leh oo dadka qawaaniintaas oo dhan ugu talagalay inay macnaha ku dhaqmaan oo isticmaalaan oo markaa isaga ku caabudaan. Taa macnaha waa ka sheegtaa, iyaga ma garanayaan. Iyaga marka aragtidooda waxa weye xadaaro algarbiya waa xadaaro oo waxaa la yidhi ilaa wey hal ilbay wax ku arkaan adduunkii arkeen, aakhirana gaafiliin bay ku yihiin. Walaysa ma aha buu min muntajaat alabqariyati alawrobiyati sharqiyatan kaanat aw garbiya, Oroba ama ha ahaato Oroba sharqiya sida Ruushka iyo dowladaha u dhow dhow, aw garbiyatan ama reer galbeedka ha ahaato Maraykanka iyo Yurubka galbeed, waa isku mid maana. Inanaa duuna shakin, inagu macnaha haddaan muslimiin nahay, duuna shakin shaki la'aan waxa ah namliku shay-an jadiidan, inaan haysano oo macnaha hanan karna maanta shay cusub, cidatan kaamilatan oo cusuubkiisuna yahay cusub macnaha kaamilatan dhamaystiran, oo wax maanta biniaadamka aan aqoonin ayaan haysanaa oo biniaadamkan u baahan yahay. Shay-an laa tacrifuhu albashariya, waa shay biniaadamka aan garanayn, walaa tamliku aan heli karin oo awoodi karin hiya aan tuntijahu inay soo bixiso oo soo saarto oo caqligeeda inay ka soo fuliso aan awoodi karin. Walaakin hada aljadiid, laakiin shaygaa jadiidka oo islaamka ah, caqiidada islaamka iyo manhajka camaliga ka ratibmaayo ah, shaygaa cusub laabudda waxaa laabigaa an yatamasala inuu ku muuqdo, kamaa qulnaa sidaan hore u sheegnay, fii waaqicin camaliyin, yani dhacdo camali ah oo dad ku dhaqmaayaba in la helo oo nadariyo kutubo ku taalla waa inaysan islaamka ahaanin oo islaamka wana ahaado wax noloshii ka muuqda maaha. Laabudda an taciisha bihi ummatun, laabudda waxa aan laga fursanaynin inay ummad ku noolaato, ummad ku dhaqmayso la arko. Wahada arrinkaa isaga ana yaqtadii wuxuu keensanayaa, oo haddii arrinta saas loo fahmo waxaa ka dhalanayo ay keensanaysaa camaliyata bacsin, howlgal oo bacsi ah oo soo bixin ah oo soo noolayn ah fi raqcati alislaamiya, oo dhulka jaanta islaamka, yani caalamka islaamiga loo yaqaano. Yani ruqca waxa weeye waa gobolka, macnaha gobolka islaamiga, macnaha dhulka islaamka ku deganaan jiray oo haddana caalam islaamiga loo yaqaano, islaamka laga sheeganayo laga aadaanahayo, dhulkaas waa inay ka dhacdo camaliyata bacsin. Iyaga macnaha waxa maanta ku kornool dhulka loo yaqaan caalam islaamiga ma aha ummadii muslimadda ahaydo, sida hore uu taa jawaabay, ummadii muslimadda ahay waa qarsantay mar hore, laakiin dhulkii macnaha laga ictiraafsanaa qur-aanku inuu xaq yahay oo Nabi Maxamed nabi rasuul Allah yahay, waa meesha marka dacwada islaamka ay ka socon karto dadka loogu yeeri karo islaamkaad sheeganaysaan runtiisa waa kan la oran karo ay dhaqso ajiibi karaan wey. Oo dadkan kiristaanka iyo yuhuudda iyo marka hadda loo baahay in islaam lagala hadlo, juhdiga hore wuxuu ku baxayaaba in laga dhaadhiciyo Nabi Maxamed nebi ah, inta qur-aan loo deliishanay, aayado qur-aan loo deliishaday inuu nebi yahay waa ina marka hore laga dhaadhiciyo aayaadkiisii lagu garanayay iyo loo sheego, oo halkaabaa lagu doodahayaa marka hore, oo kitaabku inuu kitaab Allah yahay bay ka muraysan yihiin ama nabiga nabi Allah soo diray yahay. Laakiin kuwan caalam islaamiga ku nool haba inxiraafaan oo gaalaha raacaan, waxay ogol yihiin waxa weeye kitaabku inuu kitaab Allah yahay, rasuulka rasuul Allah yahay. Intaa marka waxay sahlaysaa waxa weeye fahamsiinta marka islaamka runta ah, oo islaamka aad sheeganaysaan waa ka lunteen, waa ka baadiyoodeen, sidaa maba ahan, nabiga aad sheeganaysaan sidaad u malaynaysaan ma ahayn, mabda buu watay, sidaan buu dadka ugu yeerahayay, dadka u walaalsanahayena sifadaan bay lahaayeen, dadka ula dagaalamahayna waxay ahaayeen wixii sifada aan lahayn. Saasaa marka laga dhaadhicin karaayo iyaga marka dhaqsadii u fahmayeen oo inta Ilahay ugu talagalay islaamka soo noqonaya. Marka dhulka waa in laga sameeyo camaliyatu bacsin. Hada bacsi, bacsigaas marka iyo soo bixinta oo dadka yani islaamka hadda laga dhaadhicinayo, macnaheeda waxa weye bacsiga la sheegaya waxa weye waa qofkii islaamka la baro, islaamka markii la baro oo loo bayaamiyo, yani usuusha islaamka loo bayaamiyo oo iimaanka wuxuu yahay loo sheego, kadibna laga dalbo oo go-aan gaar la yiraahdo ma qaadanaysa mise qaadan mayso. Arrinka isaga ah waa arrinka marka dadku ay kala baxayaan, kuwa diin Ilahay raaca iyo kuwa diida maaha, oo camaliyatu bacsi halkaas ka imaanaysa, dad baa soo baxaya macnaha oo laga soo saaraya ummaddan qarsantay oo aaraada kale iyo tasawuraad kale iyo mafaahiimta kale raacday oo gaaladii macnaha hoggaan ku dhigatay ka weli yeelatay, iyagoo haddana islaamka sheeganaya.
Wixii marka Ilahay uu talagalay waa kasoo noqonaya. Camaliyatu bacsi marka waa in laga sameeyo halkaas. Hada albacth, bacsiga ayaana alladii yatbacu, waxa raaci doona wey, oo isaga waxaa soo raaci doona tasalluma qiyaadati albashariya, qabashada qiyaadada bashariyadda baa soo raaci doonta. Laakiin masaafada waa sidee? Calaa masaafatin maa, masaafo un kadib markii in la gooyo macnaha oo la socdo, oo masaafa maa baciidatin aw qariiba, masaafo macnaha baciidatin ah oo qariibatin kadib waxaa imaanaya tasalluma qiyaadati albashariya. Oo wacdiga Ilahay baa sidaas oo hadiiba muuminiin dhaba soo baxaan oo Allah rumeeyey waxidahaya oo sida Ilahay ugu talagalay yani u dhaqmaayo oo muwasafaadkii muuminiinta leh, haddii mar soo baxaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u ballan qaadaya arlada inuu makansiinahayo oo dhaxalsiinayo arlada inuu dhaxalsiinayo, gaaladana ay suldaan ku yeelanaynin, gaaladana adalin noqonayaan oo diloobayaan. Laakiin masaafada Ilahay ma xadidin, goorta Ilahay ugu talagalay bay noqonaysaa. Ma qarniba ama laba qarniba, saddex qarniba, muuminka looma dirin. Waxaa isaga loo diray waddada inuu qaado siday ahayd. Arrintaa masaafo kastaa ku timaadee. Saas marka arrimaha yani xaqiiqada islaamka maanta waa sidaa. Islaamka maanta waa loo baahan yahay, baniaadamka waa u baahan yahay. Hase ahaatee wax waraaqasiya laga qaadan maayana, waa in la helo ummad ku dhaqmaysa. Ummaddii maanta noolada sheegan islaamkuna ma aha ummad islaamka masali karta. Waa in marka iyagii laga dhex abuuro muslimiin run ah laga dhex abuuro wey oo isku xiran. Muslimiinta sirkaa markii maarata islaamkoodu uu weynaayo oo dadkii macnaha soo raacaan kadib, waxay ku xigaysa markaas sallama qiyaasa bashariya, qiyaadada baniaadamka dhan markaa in gacanta lagu qabsado imaanaysa dad muslimiina muuminiina hogaamiya. Fakayfa sideeday tabda'u ka bilaabanaysaa camaliyat albacthi alislaami, howlgalka macnaha soo saaridda islaamka oo soo bixinta islaamka hawshaa ah sideeday u bilaabanaysaa? Iyadana waxay u baahan tahay fiqi fahmid bay u baahan tahay. Maxaa yeele dad badan baa iyadoo daacadnimo ku jirto oo doonaya islaamka inay ku qabtaan oo diinta Ilahay lasoo nooleeyo, iyo waxay haddana qaadahayaan waddooyin kala duwan oo tiro badan way qaadahayaan oo ay qaarkoodba qaar kale ku inkirahayaan. Marka arrintaa marka fiqi bay u baahan tahay laftigeeda, waa in islaamka loo celiyo, oo islaamka ilaa weligii mar walbaba awood ma lahaan jirin. Marna islaamka baa awoodda leh, marna dadka baa islaamka ka tagayo, jaahiliyada awoodda leh. Marka jaahiliya awoodda leedahay oo la doonayo islaam in lasoo celiyo, wadada loo qaadi jiray iyadana in islaamka loo celiyo wey. Marka aragtidiisii buu marka soo bandhigayaa sheikhan sida loo baahan yahay islaamka loo soo celiyo, waana macnaha aragti waafaqsan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka keligaa dacwada bilaabay, jamaaca asaasay, jamaacadii baa ballaaratay, jamaacadii weynaatay, jamaacadii jaahiliyada ka adkaatay, ka badatay macnaha. Marka inahu laabudda, waxaa laabud abuu yiri, min daleecatin, daleeca waa in la helo. Daleeca waa dadka horseedka ah oo ciidanku ay dirsadaan oo ka hormara oo arlada u tafiiriya, cadowga meesha jooga iyo u tafiiriya, daleeca la yidhahdaa. Mid kastoo la hormarsado oo dad ay hormarsadaan waa daleeca maaha. Laabudda min daleecatin taczamu hadihi alcazma, oo go-aansanaysa go-aankaa, yani daleecatin taczimu hadihi alcazma, go-aankaa go-aansanaysa loo baahan yahay. Go-aanka ah in islaamka iyaga isku dhaqmaan oo iyaga laftoodiina muslimiin ka dhigaan, dadkiina ugu yeeraan. Watamdii soconaysa markaa fi dariiq, dariiqaa soconaysa oo dacwada ah iyo muwaajahada jaahiliyada ah. Tamdii way soconaysaa fii khadmi aljaahiliyati baaridat aladnaab, jaahiliyada macnaha dhexdeeda, khadmi macnaha dhexgalka ama moolka jaahiliyada. Jaahiliyadaas baaridat aladnaab ku garaacatay, aladnaab xargaheeda ku garaacatay iyo macnaha dhafayadeeda ku garaacatay, oo teendhu ka cabirayaa. Teendhada waxa weeye waxay leedahay macnaha awtaad bay leedahay iyo adnaab. Adnaab marka waa xargaha teendhada jiidahaya oo macnaha geejinaya oo ku xirahaya, watis ku xiraya wey. Tiirka yarta oo qoriga yarta dhulka lagu garaacayo xarga adkeynaya ku weeye macnaha. Marka jaahiliyada inay maanta sidii teendha kala dabooshay koonkii oo markaa ay garaacatay macnaha watidyadeedii adnaabteedii yuu ka cabirahayaa. Marka wuxuu yiri jaahiliyada dhexdeeda baaridat aladnaab fi arjaa alardi jamiican ku garaacatay ayay maarata dhex soconahayaan buu yiri, macnaha kama guurahayaan oo dur ilaa degi maayaan oo godad geli maayaan, laakiin jaahiliyadii dhexdeedii ayay soconahayaan buu yiri, ku noolaanahayaan. Tamdii way soconaysaa macnaha daleecadaas jamaacadaas, wahiya iyadoo tusaawilu ku dhaqmaysa nawcan min alcuzlati min jaanib, nooc macnaha ka go'naan ah oo bulshada jaahiliyada ah dhinac waa uga go'naanahayaan bay. Wa nawcan iyo iyadoo ku dhaqmaysa nawcan min alitisaal, nooc oo xiriirin ah oo ummadda jaahiliyada ah dhinacna waa ka xiriirinahayaan min aljaanib alaakhar, jaanib kale, biljaahiliyati almuxiida, jaahiliyada ka hareereysan. Marka dhinac walba laga goyn maayo, dhinacyo lagala xiriiraya ayaa jira, sida waxa weeye dhinaca maaragtay dacwada iyo tacliinta oo kale oo diintii Allah waa la barahaya. Sidoo kale waxa weye dhinaca mucaamaladii oo waa loo shaqeynayaa, iyagana waa ku shaqeynayaan oo ujro iyo wax kala qaadasha ka dhexaysa. Ganacsigii sidoo kale waxbaa ka gadaysaa, siinaysaa, waxna waa ka qaadanaysa iyagana sidoo kale. Noocna waa looga go-ahayaayo, wax cibaado oo laisku darsanayaa ma jirin.
Kale maaragtay yani mid aanan jiri mayso ka dhaxaysa macnaha muslimiinta iyo jaahiliyiinta ka dhaxaysa, oo gole macnaha midayn maayo oo talis ah oo siyaasad ah oo lagu kulmaayo oo dal guud laga wada hadlayo ma jirto, macnaha wax ka dhexeeya ma jiraan ilaa ay isku caqiido noqdaan. Marka walaabudda waxaa laabud ah oo laga fursanayn lihaadihi daleecati, daleecadaas kooxdaas waxay u baahan tahay oo aan laga fursanayn daleecadaas allatii taczimu hadihi alcazma, go'aankaa go'aansanaysa waxay u baahan tahay min macaalimin fi dariiq, maadaama dariiq ay qaadahayaan aan dad hadda uga dhiganayaan dhow aan arkaynin ilaa wax kitaabo ku yaalla oo siiradii hore oo nabiga Allah sala allahu alay slam saxaabadii iyo siiradoodii oo kitaabada kaalmeeye dad macnaha hadda waaqacsan ay arkahayaan oo wadadan qaaday oo aabayaashood awoyaal iyo ay jirin oo iyaga hadda ay waddada bilaabahayaan, waxay u baahan yihiin buu yidhi macaalimka dariiq in la siiyo waddada ay rabaan inay qaadaan calaamaadkeeda in la siiyo macaalimta lagu garanayo. Wadda walba macaalim bay leedahay lagu yaqaano. Qofku markuu dariiq qaado dariiqa marka labaad waa tilmaami karaa oo dadka waa tilmaami karaa oo waxyaabihii uu ka arkay dariiqa geesihiis ayuu ugu sheegayaa dadkii buurihii iyo geedihii iyo ceelashii uu maray iyo wadooyinkiis doonayay iyo waxaas waxay yihiin macaalim oo dariiq weeye, dariiq calaamad siiyey qofkii waa ugu tilmaami karaa meeshu mar mara qofku waa tilmaamaya. Marka waxyaabahaas marka wax lagu tilmaamayo waddada lagu tilmaamayo oo qofka kale mari doona loogu sheegaya waa macaalim la yihahdaa. Marka jamaacada waxay u baahan yihiin macaalimka dariiq, macaalim bay u baahan yihiin tacrifu minha ay ku garanayso dabeecata dowriha, dabeecadda dowrkeeda oo doorka iyaga ay gudanayaan waa maxay. Doorka marka ay gudanayaan waa door muhiim ah weeye macnaha oo yani muslimiinta macnaha jaahiliyada dhexdeeda joogta oo doonaya islaamka inay nooleeyaan doorkay gudanayaan waa doorka ambiyada Allah weye, waa doorka ambiyada gudanayeen oo dadka ay u yeerayeen oo ibudullahi maa lakum min ilaahin gayru, baraa'ada ugu maarata yani ka qaadanayeen baraa'ada wixii ilaahay caabudi waayo keligii. Marka doorkaasi door muhiim ah weye macnaha waa ilaahay subxaana watacaala fariintiisii la qaadayo dadkii la gaarsiinayo weye. Marka dadkaasi dad xisbi Allah ah weeye macnaha waa dad Allah subxaana watacaala soo saaray weye oo dadka loo soo saaray in lagu hanuuniyo. Waa dad marka ilaahay gargaarkiisa u dhow yahay oo raxmadda Allah u dhow yahay, ina raxmatallahi qariiba min almuxsiniin. Waa dad ilaahay hadduu doono macnaha jaahiliyada dhan baabiinahayo warshadahoodii iyo ciidamadoodii iyo caasimadoodii daawahoodii ilahay hadduu doono baabiinayo kooxda yartaa badbaadin kara wey macnaha sidii waagii nabi Nuux calayhi salaam dhowr iyo toban qof laga badbaadiyey ummadoo dhan la qarqiyey macnaha. Marka waa door muhiim ah weeye oo ilaahay subxaana watacaala dad uu soo saaray weeye oo markaa gudanaya wadiifo muhiim ah weye. Wa xaqiiqatu wadiifataha, wadiifada marka iyaga ay qabanayaan, shaqada ay qabanayaan dhabnimadeeduna way inay ka gartaan macaalimtaa weye oo muslimiinta macnaha ku dhex nool jaahiliyada wadiifay leeyihiin, hawl bay leeyihiin. Hawshaas marka waxaa weeye addacwa ilallahi weye, oo dadka Allah loogu yeerayo oo markaa diinta ilaahay la soo bandhigayo wey oo lagu soo bandhigayo qowl iyo camalba lagu soo bandhigayo wey macnaha yani caqiidadii la biyaaminayo oo laguna hadlaayo laguna dhaqmaayo wey macnaha. Wadiifada marka ay gudanayaan wadiifo noocaasa wey macnaha. Wa sulbi gaayatiha iyo lafdhabarka ujeedadeedana ay garanayaan waa arrimaha muhiimka jaamacad walba inay taqaano marka macnaha dabeecadda doorkeeda waa inay garanayaan, wadiifada ay qabanayaan xaqiiqadeeda waa inay garanayaan, sulba gaayatiha waa inay garanayso macnaha gaayada ay leedahay, hadafka ay leedahay waa maxay, maxaa lafdhabar waa macnaha. Waxaana weeye taas waa rida Allah weeye, waa in taas ka gartaan macnaha rida Allah, Allah subxaana watacaala raalaanshiisa inay raadinayaan taana lama gaarayo ilaa in ilaahay kitaabkiisa loo istaago oo markaa diinta ilahay loo jihaado nabiga looga daydo macnaha. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi si ilahay uu yiri jihaadkaas waa loo baahan yahay, dadaalkaas markaas waa ilahay dad ka raali noqonaya. Marka sulbul gaaya waxa weeye, gaayada sulbigeeda waxa weeye waa Allah raalaanshihiisa in la gaaro, waxaa lagu gaarahayaa takaaliifta islaamka loo qumo wey. Wa nuqdat albad'i fi rixlati aldawiila, waxay ka garanayaan oo kale buyi nuqdat albad'i dhibicda bilowga safarka dheer, safarka dheer nuqdada laga bilaabaya waa maxay? Tilaabada horeysa maxay? Yani ma qoryo inta laqaata la leeyahayaa gaaladii tilaabada horeysa ma taas baa macnaha ma waxa loo ogolaanaya waxay inay dhaqmaan oo ma laga heshiinayo ma baarlamaanka laga fariisanaya? Taasna inay ogaadaan muhiim wey. Maxay ka bilaabahayaan dacwadooda? Waxay ka bilaabahayaan iyagu inay marka hore muslimaan, markay muslimaan muslimada uga yeeraan, inta aan muslimayna ay ka daba ahaadaan wey maa. Taas bay ka bilaabahayaan nuqtatul badi waxa weeye alislaam oo la tadbiiqinayo, iyaga tadbiiqinayaan, dadkiina ugu yeerayo inay islaamaan, wax kale aan ka aqbalayn ilaa inta aqbalaan dadku maana, ilaa ay dadku aqbalaan Allah keliya inay ka warqaataan oo keliga caabudaan, inaan wax kale oo gorgortan kale arrimo kale lasugu imaanaya jirin. Waa nuqtatul badi ma. Kamaa tacrifu minhaa, sidoo kale waxay ka garanaysaa macaalimtaas dabiicata mawqifihaa min aljaahiliya, dabeecadda uu leeyahay mowqifkeeda ay ka istaagahayeen jaahiliyada. Jaahiliyadaas ahaatay adaariyat adnaab, mid macnaha dhagaasiyadeedii ama xargaheedii ku garaacatay fil ardi jamiican, dhulkii o dhan ku garaacatay maa. Jaahiliya arlada dhan haranaysaa.
Mowqifka ay ka istaagayaan waa maxay dabeecadiisa? Dabeecadiisa waxa weye waa mowqif ciriiri ah marka hore oo lagu dhibtoonayo oo lagu caayayo oo wax kasta lagu sheegayo oo lagu dilahayo oo magaalada in lagaa saaro maarata ku suganaysa wey maanta. Cadaawad baa abuurmaysa macnaha. Islaamka waxa wuxuu wataa macnaha dadka xun inay nabcadaan baa imaanaysa, maxaa yeele waa xisbi shaydaan weye, shaydaankuna xaqa ma arki karo. Haddiiba cadaawa abuurmaysa mar allaala marka muslimiin run oo xunafaa la helo, hadiiba waxa abuurmaya maarata cadaawad baa abuurmaysa macnaha. Marka dariiqan dabeecadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay dariiq khatar ah inuu yahay oo cadaawad baa imaanaysa, dad baa ku nabcaanaya nebiyada Ilaahay, shayaadiin baa maarata lagu saleeyay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi zukhrufa alqawli guruuran. Saas Ilaahay subxana wataala u sheegahaya acdaada Ilahay marka wadadan oo hanjabaad baa imaanaysa oo waa ka noqonaysaan ama waa laga laynaya ama waa laga saaraya ama waa laga xiraya baa la oranaya. Marka dabeecadda dariiqa qofka hadduu yaqaano waxa fadhiga kama arjaxayo, haddii laakiin iska aqoon dabeecadda dariiq shidada marka la kulmo wuxuu oranaya saan moodi mayn, dib inuu u noqdo baa laga yaabaa. Waxay ku garanayaan bi ayna taltaqihi maca annaas, xaggee dadka kula kulmahayaan oo dadka goormaan oranaynaa waana waafaqeen oo dadka goormaan isu waafaqaynaa, wa ayna taftariq, xaggees lagu kala leexanayaa dadkii macnaha. Dadka waxaa lagula kulmahayaa waa markay aqbalaan islaamka oo jumlatan u aqbalaan inay Allah isu dhiibaan oo u hoggaansamaan oo khulafaa noqdaan, wax kaloo dhan ay kasoo leexdaan oo wax kale ayaga ay rumaysan yihiin oo marka ay ka baqaayaan oo gargaar ka dalbayaan ayan jirin. Sidoo kale wax kale oo suldaan arladan inay ku leeyihiin oo ictiraafsan yihiin ayan jirin, oo dowlad iyo boqortooyo la ictiraafsan yahay ayan jirin ilaa boqortooyada Allah mooye. Taas markay dadka aqbalaan baa lala kulmahayaa oo la walaalsanahayaa oo iltiqaa baa jirahaya oo lagula kulmay cala alxaq. Waxaa lagu kala tegayaa qofkii inta aan aqbalayn. Hadduu macnaha tawxiidka ka shakisan yahay waa la kala tegahayaa, haddii tawxiidka waa xaq leeyahay laakiin mujtamaca kama goyn karo leeyahay waa la kala tegahayaa oo qof walba cidda ka wala yeeshay ayuu raacahayaa. Almaru maca man axaba, qofka qolada jecel yahay baa lagu darahayaa. Maa khasaa'isuhaa hiya wamaa khasaa'is aljaahiliyati min xawliha, waa maxay khasaa'ista ay jamaacada leedahay? Waa inay ogaadaan ilaa markay isugu yimaadaan islaam iyo tawxiid, qof walba waxaa la arkaa akhlaaq iyo dabeecado inuu la yimaado. Marka waa in laysbaro khasaa'ista inaga inoo gaarka aan leenahay waa maxay, sifaadka aan leenahay waa maxay laga doonayo. Jaahiliyadana waxa lagu yaqaan waa maxay? Marka wixii jaahiliya lagu yaqaano waa in inaga nala ku arkan wey. Waa in marka layska baabi'iyo wixii rawaatib aljaahiliya ahaa ee jaahiliya lagala yimid oo dhan, oo laba ummadood oo mid walba khasaa'is ay leedahay wey gaar ah, sifaat gaar ah ay leedahay wey. Marka maa khasaa'isuhaa wamaa khasaa'is aljaahiliyati min xawliha taana way ka garanayaan. Macaalimta waxay ka garanayaan kayfa tukhaadibu ahla hadihi aljaahiliya, sidee loola hadlahayaa ehelka jaahiliyadan bilugati alislaam, luqada islaamka lagula hadlahayaa, wa fiiha tukhaadibuhaa, yani sheegeedaana marka hore lagula hadlahayaa. Marka sidee loola hadlaya jaahiliyadii? Jaahiliyadii waxaa loola hadlahayaa luqad naxariis ay ku jirto oo yani islaamnimada loo bandhigaya lagu yeeraya iyagoo iyaga laga naxaayo inay gaalnimada ku dhintaan oo adduun iyo aakhira marka ay khasaaraan. Islaamka marka ay ku liibaani lahaayeen baa loogu yeerahayaa. Qofka daaciga ah isagoo naxariis iyo turiinsho wata ayuu ugu yeerahayaa, luqat alislaam buu kula hadlahayaa. Shayga uga bilaabahayana oo si mutafaadihaana waxa weeye waa caqiidadii uga bilaabahaya, caqiidada uga bilaabahaya, tawxiid uga bilaabahaya. Inkastoo tawxiidka iyo wax laga digo ay ka didaan dadka lunsan, ay ka didaan oo ka cararaan oo ka dagaalamaan, haddana ikhtiyaar looma lahan macnaha. Dad baa waxay yidhahdeen yani dadku waa naga cararayaan, yaan loo bilaabin kitaab tawxiid ah jaahiliyada, waa loo bilaabo macnaha Riyaadu Saalixiin iyo Arbiciin waa loo bilaabo si aan maaragtay dadka kaaga cararin. Dad baa saa u fikeraya arrintaa. Marka jahli weeye oo ambiyada Ilahay meesha ku bilaaban baa laga bilaabayaa. Wacbudullah maa lakum min ilaahin gayruhu baa laga bilaabayaa. Allaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi baa laga bilaabaya. Hadday intaa diidaanna waxaa la oranaya ishhaduu bianna muslimuuna, in anaga muslimiintana idinkana jaahiliintiisiin ogaada baa la oranaya. Dariiqa meesha laga bilaabayo waa halkaas. Cabsi marka laga cabsanayo bini aadamkii inay kala dagaalamaan ama cabsi laga cabsanayo inay xaqa qaadan waayaan, lagama leexanayo. Marka waxa weye kelmadda tawxiidka islaamnimada ah asalka ah. Islaamka marka waa lagula hadlahayaa, tawxiid baa lagula hadlayaa, hase ahaatee yani naxariis qofkii leh oo la jecel macnaha inay islaamaan yaa la hadlahayo. Qof macnaha ku kibraayo ama ku jeesjeesaya lama hadlaayo oo wargaala yahay quranka badan islaam oran maayo qofkii macnaha, war wax yahay lama waayo saas ah yani islaam oran maayo oo cay u horumarin maayo qofki dadkii macnaha. Ee waxa weeye yaa qowmi icbudullahi maa lakum min ilaahin gayruhu bay oran jireen. Yaa qowmi yani kankaygiyo weye macnaha, waa qaraabadaydii, qaraaday macnaha, qaraaday islaama weye. Hadal naxariis leh marka kula hadlaayaan luqat alislaam. Uma bacdina uu yiri tacrifu waxay ka garanaysaa min ayna tatalaqaa fi hada kulli, arrimahan ma xageeday ka qaadanaysaa jamaacada. Marka ay ka jawaabahayaan su-aalahan ah maa dabiicatu dowriha, dowrkeeda dabiicadiisa waa maxay, dowriha wa xaqiiqatu wadiifatiha wa sulbi gaayatiha wa nuqsi lbadi fi raxlati dawiila, maa mawqifuha min aljaahiliyati.
Wa ayna taltaqi maca annaasi wa ayna taftariq ma khasaa'isuha wama khasaa'is aljaahiliyati min xawliha, kayfa tukhaadibu ahla hadi aljaahiliyati bilugati alislaam wa fiima tukhaadibuha. Arrimahaas oo markaas ay ka jawaabayso, jawaabaha waa in laga qaato oo la yaqaan meesha laga qaadanayo. Ayna tatalaqaa fi hada fi arrimahaas oo xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya qur-aanka. Wa kayfa tatalaqaa, sidee qur-aanka laga qaadanaya haddana oo loo baranaya? Qur-aanka dhan see loo baranaya? Madaraaso iyo mataaca loo baranaya mise tanfiid baa loo baranaya, fulin baa loo baranaya? Arrimahaas oo dhan marka inay fahmaan baa loo baahanya. Haadihi macaalim macaalimtaas buu yidhi laabudda an tuqaam, waxaa laabud abuur in laga istaajiyo min almasdar alawali lihadihi alcaqiida, masdarka ugu horeeya caqiidadan alqur'aan weeye, waa in qur-aanka lagala soo baxo, iyo wa min tawjiihaatihi alasaasiyati, iyo tusaalooyinkiisii aas-aaska ahaana in lagala soo baxo weye. Oo qur-aanka tawjiihaad buu leeyahay bani aadamka dhan, mar uu la hadlaayo iyo mar uu muuminiinta la hadlayaba tawjiihaad badan baa qur-aanku leeyahay. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu leeyahay, wax lagu tawjiihinayo. Tawjiihaadka qur-aanka waa in laga qaato buu yidhi arrimaha. Wamaa tasawura alladii ansha'ahu fi nufuusi safwati lmukhtaara, iyo fahamka iyo aragtida uu qur-aankaas ku abuuray nufuustii kooxdii Allah doortay. Asafwa waa dadka xulka ahaa ee Ilaahay xushay oo banaanka kasoo doortay, almukhtaarati la doortay. Dadkaa tasawur bay lahaayeen, saxaabada fahm gaaray lahaayeen oo ay maarata rumaysan yihiin oo lamado maarata kulligood hal meel maarata inay kasoo wada qaateen, waana kasoo wada qaateen, kulligood isu egyihiin macnaha. Marka dadkaa saxaabada ah tasawurka ay qabeen macnaha ahna macnaha qur-aanka ay barteen wax ka dhashay ah yaa laga qaadanaya, oo aaraadoodii iyo xikmadahoodii ay ku hadlaayeen oo dhan waxay ku salaysan yihiin qur-aankii ay rumeeyeen oo barteen waxyaabihii uu baray wey. Jamaacadaas allatii sanaca Allahu biha fil ardi, Allah uu ku sameeyey arlada dhexdeeda maa shaaa wuxuu uu doonay an yasnaca inuu mar sameeyo, oo Ilaahay subxana watacaala arladii ku bedelay iyadoo arlada dhan jaahiliya caqarisay oo kitaabadii Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey la taxriifiyey oo yahuudiya nasraaniyada ay noqdeen wax un maaragtay adduunya lagu shaqaysto, adduunya lagu doonto. Oo Allah subxaana watacaala ummaddan islaamka soo saaray. Markaabay dadkii waxa weeye oo dhan waxaa loo kala saaray muuminiin iyo kaafiriin bay u kala baxeen. Kaafiriintiina Ilahay waa dillay. Marka Allah baa wuxuu ku sameeyey jiirka saxaabada ah wixii uu mar doonay inuu sameeyo. Walatii taasoo xawalad oo leexisay bedeshay khadda sayri taariikh, khadka oo socodka taariikhda maratan ilaa xaysu shaa Allahu an yasiira, meesha Ilaahay doonay inuu socodka u leexiyey macna. Oo dadkii dhan xayaatii jaahiliya ku nool oo maaragtay niman boqorada dawaaqida iyo jabaabiro ka amar qaadanayo oo kulligood shaydaan calan ku jiray iyo waxa weye taas taxwiil ku sameeyeen oo waxay u bedeleen dadkii o dhan maaragtay ilallahi bay u jeediyeen, Allah inay caabudaan, Allah ka amar qaataan, Allah taliyo oo xisbi Ilahay noqdaan dadka bay u jeediyeen. Socodkii marka taariikhda sayrkii baa la bedelay oo waxaa loo bedelay meesha Ilaahay doonay mar inuu u socdo mana. Lihadihi adariicati almarjuwati almurtaqaba, jamaacadaas marka la rajeynayo, la dhowrayo, la sugayo oo rajeynayno inay soo baxaan, katabtu waxaan u qoray buu yiri macaalimka dariiq baan u qoray, oo markaas uu leeyahay jamaaca la rajeynayo. Masar waxaa ka jira dad badan oo ducaad sheeganaya inuu yahay. Bal waxa weye aqwaan muslimiinkii oo aasaasay ninkii la oran jiray Alxasan Albana. Alxasan Albana dadkii aasaasay marka waxay gaarayeen baa nus milyan bay gaarayeen, yani 500,000 waa gaarahayeen baa tiradooda aad bay u badnaayeen. Waa kuwii ka qayb qaatay dagaalkii macnaha oo yahuudda oo 1948-dii ka qayb qaatay, oo yahuudda aada ula yaabeen dagaalka. Dad badan baa jiray markaa oo diinta xaggeeda u jeeday oo doonayay inay maaragtay diinta ku dhaqmaan, hase ahaatee fahamka uu ka qaldan yahay oo tasawurka ay ka qabaan jaahiliyada aada u daciifsan yahay. Marka dadkaas inan ku xisaabtan inay lahayn ba markaa bayaaminahayaayo koox hadda kadib la rajeynayo oo fahmi saxiixa leh oo aragti saxiixa ka haysto macnaha islaamkii oo waaqiciina si fiican u fahmaysa in loo baahan yahay, oo jamaacadaas la sugaayo hadda kadib baa la dhowrahayaa buu yiri. Kuwaa baana u qoray kitaabka yiri. Minhaa waxaa ka mida buu yiri macnaha macaalimta aan qoray arbacata fusuul, afar macnaha qayb oo afar chapter, macnaha afar qaybood oo mustakhrijatin laga soo saaray, mustakhraja laga soo saaray min kitaabin fi dilaal qur'aan, kitaabka ah fi dilaal qur'aan oo tafsiirka qur-aanka isagu qoray. Afarta mawduuc waxa weye dabiicatu manhaj alqur'aani, التصور الإسلامي والثقافة، الجهاد في سبيل الله، نشأة المجتمع المسلم وخصائصه. Oo suurat Ancaam bilowgeeda iyo suurat Alanfaal bilowgeeda muqadimadeeda iyo meelaha uga hadlaya. Marka afar fasli oo laga soo saaray kitaabka Bilaal oo ay la jirta buu yidhi maca tacdiilaat, toostoosin baa la jirta buu yidhi, oo idaafaad iyo ziyaadooyin aan ku daray oo munaasib ka ah, munaasiba limawduuci kitaab almacaalim, Oo munaasib ka ah buu yidhi mawduuca kitaabka Almacaalim biyo macaalimka ka hadlaya, oo dadka macnaha wadada islaamka iyo macnaha muwaajahada jaahiliya wadada inay qaadaan doonaya, macaalimta la siinhayo oo wadadooda ay ku garanayaan iyo qaayadooda iyo doorka maaragtay iyo kaalinta iyaga ay ku jiraan ay ku garanayaan. Kitaabka aanu qoray arrimo munaasib ka ah yaan ku siyaadiyey buu yidhi. Macna afar marka qaybood waa saas. Wa minhaa waxaa kamid yahay 8 usul, sideed qaybood, gayra hadihi taqadumha, muqadimadan aan ahayn, oo muqadimadan ba 13 ka ah kitaabka dhan, inta kale 12 waxa way qaybood. Taasoo ahaatay buu yidhi maktabatu mid la qoray fi fataraatin, waqtiyo kala duwan, xasba maa awxat bihi lafataat almutawaaliya ila manhaj rabbaani, yani hadba sida ay iigu maaragtay waxyeeto fiirooyinka aan fiiro jiray oo isku xigxigay manhajka rabbaaniga ahoo almumasal fi lqur'aan alkariim, oo wuxuu inoo sheegayaa inuu wax badan ku tadaburay qur-aankan uu fiiriyey, oo markasta qur-aankii laftaad uu lahaa oo u noqnoqdo oo maaragtay dhibashooyin badan inuu qur-aankan isagu uu samayn jiray. Marka markasta qur-aankan aad aan fiiriyo waxbaa iisoo bixi jiray buu macnaha, oo qur-aankii waxba ii waxyeelahaya, yani ii sheegaya oo kale wey. Marka markasta oo qur-aankii aan fahm aan kala soo baxo oo qur-aanku wax ii sheego, waxaabaan qorahayay buu macnaha. Maktuub bay ahayd fi fataraad, waqtiyaa la qoray, oo waqtiyadaas marka xiriir ma ahayna, waxay ahayd hadba sida aan wax uga fahmo qur-aankaaba ahayd, xasba maa awxad bihi, hadba sida waxa weeye ay ii waxyeeto allafataat almutawaaliya, soosoosigii iyo fiirooyinkii aan fiirinayey oo isku xixiyey ila manhaj rabbaaniya almumasal fi lqur'aan alkariim ee ku muuqda qur'aanka kariimkaasi. Wa kullu hadihi mawduucyadaas oo dhan jiira macaalimka yajmacuhaa waxaa kulminaya calaa tafaruqihaa, iyagoo kala tagsan, oo mawduuc wuxuu ka hadlaya masalan jiil qur'aan alkariim, jiilkii saxaabada ayuu mawduuc ka hadlaya, mawduuc wuxuu ka hadlaya dabeecadda manhajka qur'aanka ka hadlaya, mawduuc wuxuu ka hadlaya sidee mujtamac islaam ka abuurmaa ka hadlaya, mawduuc wuxuu jihaad buu ka hadlaya, mawduuc wuxuu ka hadlaya biraa'adu ka hadlaya, naqla baciidu ka hadlaya iyo mujtamacan jaahiliya laga guuro, mawduuc wuxuu ka hadlaya jinsiyadda qofka muslimka, iyadoo mawduucyada marka tafaruq uu ku jiro kala magaca yihiin oo kala duwan yihiin, haddana waxbaa isku wada xiraya. Wa kullahaa kulligeed yiri yajmacuhaa waxaa kulminaya calaa tafaruqihaa, iyadoo kala tagsan, waxaa kulminaya annaha macaalimu fi dariiq, inay hal dariiq calaamadihi yihiin, macna hal dariiq calaamado u yihiin, oo hal dariiq lagu baraya, waddo dhinac bay kaa baraysaa macna. Oo hadda qofka marka waddo loo tilmaamayo, yani hal wax in lagu wada tilmaamo meelba ma ahan, ee wax kala duwan baa la sheegaya. Meel waxaa laga sheegaya waddadaas dhinaca midigta waxaa ka maraya baa la oranaya, waxaa ka uga yaalla buur sidaas iyo sidaas. Markaad socotid intaasoo maaragtay waqtigana waxaad arkaysaa guri uga yaalla dhinaca bidixi ah. Markaad socotid maalin gelinkeedna ceel baad u tegeysaa, magaca xisaabka kaleba macnaha weeye. Marka kulligood calaamaadka marka la sheegayo oo geedka iyo guriga iyo ceelka iyo calaamado dariiq, mawduucyadan aan sheegaynana waxa hal dariiq oo dariiqa muslimiinta maanta la rabo inay maraan jaahiliyadan dhexdeeda, waxyaabo lama maarmaan ah waa inay ogaadaan oo macaalim ah dariiqa weeye macnaha, laakiin waa kala duwan yihiin weli. Kamaa huwa sha'nu, sida sha'niguba yahay buyi fii macaalimi kulli dariiqin, dariiq walba macaalimta marka laga hadlayo yani waa kala duwanaanayaan macaalimtaas buu yiri, laakiin waxaa kulminaya kulligood inay yihiin hal dariiq calaamadihiis weeye. Macaalimtan kitaabkan macaalimkaana fii majmuucaha guud ahaantood marka laisku daro 13-kan mawduucba tumasilu waxay masalaysaa yiri almajmuucata aluulaa, majmuucadii u horreysay min hadihi almacaalim, macaalimta aan kasoo qoray, walatii taasoo arjuu aan rajeynayo yiri an tatbacahaa inay soo raacdo majmuucatan ukhraa, majmuuco kale inaan ka daba keeno oo kitaab kale haddana aan qoro isaguna macaalim ah, oo majmuucaad ama majmuucooyin badan inaan qoro aan rajeynayo. Macaalimkii horeeya laakiin lagu dilay oo Ilaahay subxana watacala uma qadarin. Kitaabkan baa kitaabkii lagu soo saaray maxkamadda waa la yiri oo lagu eedeeyey afkaarihii ku jiray. Kulamaa hadaani Allahu, markasta Allah igu hanuuniyo ilaa macaalim haada dariiq, macaalimta macnaha dariiqan intaasi marka uga baxay. Wabillahi tawfiiq, tawfiiqda iyo toosintana Allah subxaana watacala wato.